Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhigole iyo guddoomiyaha degmada Cabdi Jaamac Aadan, garabka haweenka Asma Cumar Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xafiisyadan ay furteen iyo tirada ay yihiin iyo welibana waxyaabaha loogu talagalay.
Dhalinyarada xaafadda Wadajir, ururka Waayadhow, aad baan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaannu idin leenahay tirada badiya, tirada badiya, tirada badiya. Qof guri kasta waxaynu u campaign garanaynaa door to door, door to door. Ma garateen? Campaignkeennu waa door to door. Socaynkaa ma goob walba waynu taabanayna. Xafiiska garabka haweenka weeyaan xafiiskani. Dhammaantoodba waan salaamayaa, waxaan hambalaynayaa garabka haweenka, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan hambalaynayaa xildhibaanadii golaha degaanka ee reer Berbera ee xafiisyada ka furay bariga. Waxaan leeyahay abtiyaal, aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye oo dhan waan salaamayaa, aad baanu isu xilqaamaynaa, isu xilqaameen dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo taageerayaasha Kulmiye ee aad u wanaagsan ee bacadkaa noo taagan ee guryaha furaya. Waxaan leeyahay saagiinna Allah ka siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanadii xafiisyada ka furay bariga ee isxilqaamay. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii sharafa saaka inaan xadhiga ka jarro annagoo isu dhammaystiran 40 xafiis oo uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Berbere been ka sheegi mayno, Berberi waa taa. Waar Berberi soo Kulmiye maaha? Soo Muuse codka siin mayno? Muuse inoo ballama soo maaha? Santarkii xaafadda Wada Jir waxa weeye, waa xafiiska Kulmiye, xafiisyada Kulmiye uu ka furtay ee tirada badan leh xafiis ka mid ah. Waar soo Kulmiye ma nihin? Codka yaa leh? Codka yaa leh? Sidaasaa inoo ballana.
Raxiim. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xaafadda Barwaaqo oo runtii aad garan karto in sida ay isku abaabuleen, sida ay maaragtay xafiisyadooda ay u soo buuxdhaafiyeen. Dadka halkan jooga waa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Barwaaqo. Xafiiskani wuxuu ka mid yahay xafiisyada aannu xadhigga ka jarayno ee degmada Berbera, oo run ahaantii aan ahayn kii koowaade, kumanaan boqolaal horena ay ka furnaayeen, boqolaal dambena laga furi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.